Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo xalay la geeyey dhulkii dabdamiska oo dhismo laga bilaabay xili dadkii laga barkiciyay ay is hortaageen dhismahaasi. Laamaha amniga oo la sheegay inay xireen dad shacaba oo xalay doonayay inay ku hoydaan dhulkii dabdamiska ee hore loogu barkiciyey. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu sheegay in xiisada ka taagan Boorama ay u baahan tahay in lagu wajaho wadahadal dhaba. Dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay mas-uuliyiin Soomaali ay ku jiraan oo ku eedeysan in si sharci darra ay ku jareen sharciga muwaadinnimo ee waddankaasi Kenya. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan jirdilka qof shacaba. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga magaalada Jowhar. Ciidanka dowladda oo howlgal ay ka fuliyeen Shabeellada Hoose ku fasaxay dad iyo gawaari afduub ahaan loo haystay. Iyo madaxweynaha Beniin oo sheegay in afgembigii shalay dalkaasi ka dhacay ka hortageen ciidamo daacada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad ee Disembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, ciidankii ugu badnaa ayaa xalay la geeyey dhulkii dabdamiska ahaa oo dhismo lagu bilaabay xilli dadka laga barakiciyey ay is-hor istaag ay ku sameeyeen. Dhanka laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay xireen dad shacab ah oo xalay doonayay inay ku hoydaan dhulkii dabdamiska ee horey loogu barakiciyey. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Waxaa dib usoo labakacliyay xiisada dhulka dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo dadkii degnaa horey dowladda uga saartay, islamarkaana loo sheegay dadkaasi in dhulkaasi loo adeegsan doono danta guud. Hase yeeshee, wixii markaa ka dambeeyey dadka shacabka ah ayaa waxa ay ka warheleen xog sheegaysa in halkaas ganacsato laga iibiyey, islamarkaana ay dhismo ay ku bilaabeen. Maalintii shalay ahayd ayaana waxaa halkaas ku baxay dadkii shacabka oo careysan, ayagoona is-hortaag ku sameeyey dhismihii halkaas laga bilaabay. Warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya xalay ciidamadii ugu badnaa ay geysay dhulka dabdamiska oo markaasi la sheegay in dadka shacabka ah xalay ay doonayeen inay halkaasi ay ku hoydaan, maadaama ay sheegeen inay hayaan xogta sheegaysa in ganacsato laga iibiyey dhulkaas, islamarkaana ay dhismo ay ku bilaabeen. Ciidamadan tirada badan ee lageeyay dhulka dabdamiska ayaa waxay isku fidiyeen dhammaanba wadooyinka soo gala dhulkaas, ayagoona shacabka u diidaya in ay gudaha usoo galaan. Ka hor ciidamada intaan halkaasi la geenin, waxaa kasii horreeyay dadkii shacabka ee laga barkiciyay dhulkaas, ayagoona markaa ku doodayay in ay halkaas seexan doonaan xalay. Hase yeeshee, ciidanka markii halka ay tageen ayaa waxay shacabka ay ku amreen inay halkaas kaga tagaan, haddii kalena ay xiri doonaan. Balse dadkii shacabka ahaa ayaa ku adkaystay inay ku hoyanayaan xalay oo waaga ugu baryayo dhulka dabdamiska, ayagoona ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay saaki ayna sheegeen in ay nabad qabaan, xalayna ay ku hoydeen dhulka dabdamiska. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in laga xiray dad kale oo markaasi odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro iskugu jirta oo markaa ayagu la joogay, sidii hadalku dhigeen.
Alxamdulilah, meeshaan Ilaahay waa nagu bariisiiyey, ragaana laga xiray, annakoo dumarana waana nabadgelshay, wax dhibaataa kumaana arag. Balse waxaan kuu sheegaa, meesha 1 sano iyo 5 bilood aan usoo dhimanaynay, nin ganacsata inuu qaato diyaar uma nihin. Nolol iyo geeri wax ka badan Ilaahay ma abuurin. Waxaan diyaar u nahay inala xirxiro ilaa xaqayna aan ka helno iyo in maxay ahaatay xaqaynana laga sii dhulkan, oo sidii madaxweynaha hadalka takareetada ka soo baxday oona siiyo. Waxaanaga takareetadana waxay ahayd 250 boos inuuna siinayo madaxweynaha.
Ama uu dabdamis noo sharciyeeyo.
Ama uu dabdamis na siinayo. Shaqsi haddii la siinayo, uu yidhi shacabkiisiyaa la siinayaa.
Aad iyo aad.
Annaka shacabka la kiciyana waxaan uga duwannahay ciidankii ugu badnaay Loogu talagalay cadowgaanu nagu soo weeraray.
Ilaa hadda laamaha ammaanka dowladda si rasmi ah uguma hadleen xiisada dib ugu soo cusboonaatay dhulka dabdamiska oo horey dadkii degnaa loogu barakiciyey, islamarkaana la sheegay in dhismo laga bilaabay kadib markii dadkii shacabka halkaas laga saarena ee dhulkaasi ay tageen. Waxaana ku baxay xiisada oo islamarkaana isku dayay inay qaboojiyaan xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid iyo sidoo kale xildhibaan Dhaban Cadda, waxayna dadka shacabka ay u sheegeen inay isdejiyaan, arrintaana madaxda ay kala hadli doonaan. Isku soo wadaduub, xiisada dhulkii dabdamiska ayaa dib usoo laba kacleysay, iyadoona haatan ay markaa ciidamada halkaa la geeyana ay isku dayayaan dadka shacabka in ay kala eryaan haddii halkaasi ay tagaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xiisada ka taagan magaalada Boorama ay u baahan tahay in lagu wajaho wadahadal laba. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe noogu soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq nabadeed u diray shaqaaqada maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo u dhaxaysay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland oo halkaasi ku dagaalamayay. Dhimashada dhowr qof ayaa ka dhacay iyo weliba sidoo kale dhaawaca dad badan kadib markii laysku qabsaday arrimo deegaankaasi kasoo cusboonaaday. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay dadka deegaanka, madaxdooda iyo weliba sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ay sida ugu dhaqsiinyaha badan ay ugu baaqayaan inay markaasi ay nabadda iyo wadajirka ay ka wada shaqeeyaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan rasaas iyo xabad ay xal ahayn, taa beddelkeeda rasaasta iyo xabadda loo adeegsan doono oo keliya kooxaha cadowga ku ah dalka Soomaaliya oo ula jeedo Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kooxda Daacish. Waxaa kale oo uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin laga baaqsan karay, islamarkaasina uu baaq u dirayo madaxda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, islamarkaasina ugu baaqayo in arrimaha noocaas oo kale ay marka hore ka fiirsadaan. Sidoo kalena dadka shacabka Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Siciid Deni inuu ugu baaqay inay iska joojiyaan colaadaha uu dhiigga badan ku daadanayo, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan.
Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariintaydu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaano kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax lagu xallin. Xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeedin. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay oo aan la siyaasadayn qoraallada iyo aqoonta. Aqoonta in la siyaasadeeya lama rabo. Waxaa la rabaa dabcan taariikhdu way khilaaf badan tahay, maxaa yeelay waxay soo binguurinaysaa waxyaabo dhacaya, wax jiri jiray. Waxaas jiri jiray xilliga ay dhacayeen dadka o dhan kuma wada farxi karaan, kuwaa wax tabanaya soo maaha. Marka taariikhdaas wax laga tabanayo in la sheego iyada ceeb maaha, maxaa yeelay taariikh wakhti mucayana dhacda weeye, ama ha xumaato ama ha samaato. Laakiin waxaa la rabaa jiilka hadda jooga wixii xumaana inay uga cibro qaataan, wixii wanaagsanaana ay ka qaataan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan in wixii horeoo khaldamay mar labaad aysan dhicin. Taariikhda macnaha ay leedahay waa intaas. Laakiin haddaan taagnaano meeshii waa la joogay oo reer hebel iyo reer hebel dagaal waa hore dhacay weli ay ciil ka qabaan oo jiilkan cusub uu weli ciil ka qabo, hadda arrintaas waxay u baahan tahay aqoon-yahanadu xal kale inay keenaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Kenya ayaa waxay gacanta ku dhigtay mas-uuliyiin Soomaaliya ay ku jiraan oo ay ku eedeeyeen in si sharci dara ah ay u jarayeen sharciga ama ay uga horyimaadeen sharciga muwaadinimo ee wadankaasi. Wariyeena Masalax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal si aan caadi ahayn loo soo abaabulay oo ciidanka waaxda la dagaalanka dembiyada Kenya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxaa lagu soo qabtay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Kenya u qaabilsanaa qaybo ka mid ah xaafadda Islii iyo dad muqalisiin ah oo ku eedeysan dhammaantoodba in kaararka aqoonsiga waddankan, baasaboorada, warqadaha dhalashada iyo kuwa dhimashadaba ay si sharci darro ah ugu jarayeen dad aan Kenyaan ahayn, xaqna u lahayn in ay qaataan warqadaha aqoonsiga ee waddankani Kenya. Howlgalkan oo si gaar ahaaneed ay ciidamada uga taxadareen ayaa lagu sheegay in lagu soo qabtay guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeeno xaafado ka tirsan Islii. Waxaa sidoo kale dadka lasoo qabtay ka mid ah dad aan Soomaali ahayn laakiin u shaqaynayay dowladda Kenya waaxdeeda socdaalka. Sida ay baahisay waaxda dabagalka dembiyada ee waddankani Kenya DCI, waxaa lasoo qabtay 26 ruux oo ay Soomaalidan qayb ka yihiin, iyada oo maanta oo Isniin ah la geyn doono maxkamad si wax looga weydiiyo eedeymaha loo jeedinayo. Warbixintan ayaa lagu xaqiijiyey in guryaha qaar ee mas-uuliyiinta lasoo qabtay loogu tegay qalabka lagu jaro kibaandhaha, baasaboorada, warqadaha dhalashooyinka iyo kuwa dhimashada, islamarkaana arrintan ay tahay dembi aad u weyn oo qaranka Kenya laga galay, amniga Kenyana arrintan ay khatar ku tahay, maadaama qof kasta oo loo jaro sharciga Kenya uu xaq u yeelanayo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, iyadoo qofkaasi falal amni darro inuu fuliyo cabsi ay ka muujisay dowladda Kenya. Waaxda DCI-da ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in baaritaan qoto dheer ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in shabakado isku xiran ay qayb ka ahaayeen 26-kan ruux, islamarkaana kuwa aan dowladda Kenya u shaqayn ay ahaayeen kuwa dhexdhexaadiyaal ah ama muqallasiin ah oo u kala turjuma dadka raba sharciga Kenya iyo dadka jaraya. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay shaaca ka qaaday in baaritaanada ay sii wadi doonto, cid kasta oo lagu helo in ay howlahan ku lug lahaayeenna gacanta lagu soo dhigi doono. Arrintan ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan guud ahaanba waddankan, dadkuna ay aad iyo aad ugu hadalhayaan baraha bulshada, iyada oo mas-uuliyiinta qaar ee lasoo qabtay ay yihiin kuwo muddo fog u shaqaynayay dowladda Kenya, laakiin ugu dambeyn musuq maasuq lagu helay awgeed lagu baahiyey sawiradooda baraha bulshada iyaga oo ah eedeysanayaal kiis culus lagu soo eedeeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan jirdilka qof shacaba. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Abuukar Xabiibi, Xamse Cabdulqaadir iyo sidoo kale Sharmaka Daahir Maxamed, waxaana dhammaantood loo haystaa inay jirdil u geysteen dhibane Saleebaan Cismaan Buube oo ah ganacsade waxyaabo kala duwan ku iibiya suuqa Xamarweyne. Waxaa sidoo kale iyadana maxkamadda kasoo muuqatay walaashiisi Fartuun Cismaan Buube oo horey baraha bulshada ugu soo bandhigtay iyadoo ka cabanaysa shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo ay sheegtay in mar walba ay dhibaato u geystaan walaalkeeda Saleebaan Cismaan Buube. Ugu horeynta xafiiska xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda usoo bandhigay cadeymaha dheeraadka oo ay ku hayaan saddexdan eedeysane.
Mudane gudoomiye, cabashadan sideeda waxay ku timid dhanka baraha bulshada ka yimid, oo cabasho ay soo dhigeen Fartuun iyo walaalkeed, ayadoo sheegaysa in walaalkeed la jir dilay, la dhibaateeyey, mar walbana saas lagu sameeyo. Xafiiska xeelaalinta markay cabashadaas soo gaartay wuxuu isku xil saaray in oon u diyaarsan yahay ka hortagga tacadiyada, sidoo kale isaga oo kaashanayo taliyaha laanta baarista ciidamada hay-adda nabad sugidda oo goobtan ka hadlaya iyo xafiiska garmaqalka dadweynaha ee hay-adda, kaas oo loo diyaariyay asagana inuu si deg deg uga jawaabo cabashada ka timid ama ka timaada ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda ka hor hadlay dhibanayaasha kale ah Saleebaan Cismaan Buube iyo sidoo kale walaashiis Fartuun Cismaan Buube, iyagoona maxkamadda uga warbixiyey siday wax u gaareen.
Halahaasoo sanoona gadaa 2 sano waa muddo hadda khudaarta gadooyo. Ka hortiisana xaraash baati, wax allaala wixii oo markaas xaraash oo kasoo horbaxo waa xaraashaa. Habeenkii oo jimcaha oo khamiis, maalinta khamiista ahayd habeenkeedaa laysoo wacay.
Anigana gabar TikTok leeya ahay oo TikTok ku shaqaysato oo xaraash ku gado.
Maxaa ku qabataa TikTok?
TikTok xaraashaan ku iibiyaa.
Maxaa xaraashay markaas?
Dhar ciyaal, dhar dumar, kabo, wax allaala wixii oo markaas la xaraashaayo. Taleefanaa laysoo diray anoo live-ka ku jiro oo gabar Soomaaliyeed u adeegayo. Waxaa lay dhahay walaalkaa waa la xiray. Gabadhaa markaas khadka igu jirtay oo lacag iisoo diratay. Waxaan iri abaayo walaalkeeyaa la xiraa la dhahooyaahe, aan ku adeega aan boobsiyo, live-ka waa ka bixi rabaa. Asxaabee dagaalaa isoo gala, walaalkeeyaa la xiraa la yiri. Dagaalaan u socdaa, live-ka waa ka baxaa, isku soo noqon dambaan dhahay. Gabadhii walaash oo dumaashadeedii ahaan wacay asaga naagtiisa, waxaan dhahay walaalkee bidgeedaa lagu haystaahe, intii la dheereynin oo meel dheer la geynin bax ka daba tag. Gabadhii walaashee oo dumaashadeedii aheed oo wiilka walaalkee qabay.
Mudane gudoomiye, aniga Xamaroyn suuqa oo maxaa shaqadii ku dhex jiro ayaa ninkan ii imaaday. Wuxuu i dhahay, intee ka shaqeysaa? Xamaroyn aan ka shaqeeyaa, shaqadii ayaan ku dhex jiraa, badbaasaan gadoy, waa kan waa ii jeedaa. Markaasuu i dhahay, magacada ii sheeg. Magaceeyaan u sheegay. Saddexdii magaca ii sheega, saddexdii magacaan u sheegay. Magac hooyadaa ii sheega uu dhahay. Magac hooyadii u sheegay. Markaasuu i dhahay, inta soo istaag, waan ku sibiraa. Waa i sibiray, sibirkee iga qaaday. Soo socaa sidhahdaan, inta soo bax, waa ku sibiraa. Waa i sibiray lama jeer, saddex jeer markuu i sibiray, soo soco i dhahay. Markaas waxaan dhahay, maxaa lahaa, ninka gaarigaan ani malihi, xoolihii islaamiga iska geeha, wixii ii herin gacantaan ku qabaha nabad. Markaas nin meesha jooga oo suuqley ah wuxuu dhahay, ninkan amii taqaanid, ninkaas halahaan Xamaroyn aa imaanayba usoo wax gadaay la arkay uu dhahay. Soo soco dhahay. Wiil saaxiib walaalkay waxaan dhahay, nin ciidankana igu dhagan, soo socaas dhahday. Waa israacnay, hotel Bingeed meel dhahay u geeyey, Firom ku yaalo, Burka Maxaaru ku yaala oo i geeyey. Burka Maxaaru markuu u geeyey, maxaa lahaa, fadhiisoo i dhahay. Waa fadhiistay. Marka teleefon asa usoo dhacay, teleefonka ku soo dhacay, nin ninka anaa aqaano, beris waxdii sabdida Xamaroyn ee maxaa lahaa degmada Xamaroyn igu imaaw anaa dhahay, hadda iska sii daa.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda kasoo muuqday markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa xilliga falkan uu dhacayay.
Habraaca habeenkii la wada maraayo oo degmada ah, dadka suuqleyda gaar gacanka wareegaya, raboodan soo diyaariyey, gruubka degmadaas soo dhigay.
Haye.
Falcelina wuxuu ka soo bixiyey taliyaha degmada.
Riboodka yaa ka diyaarisay horta marka hore?
Waxaan ka diriyey Saleebaan Cismaan.
Oo ka shaqeeya?
Oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne. Nimankoo badan oo gaarigacan wato, marka suuqleyda gaarigacanka wata dhan oo suuq soo wada wareegayo aan raboodka wada diyaariyey.
Muxuu qabtaa?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray garmaqalka maxkamadda.
Haddiinu eegnana, ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, kadib markii ay soo bateen cabashooyinka shacabka iyo sidoo kale darwoolada gawaarida safarka ah ee ku safriya Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Yaaqbari Weyne. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysanayay kooxo maleeshiyaad ah oo lagu eedeeyey inay dhibaatooyin joogta ay ku hayeen dadka deegaanka, islamarkaasina ay dhigteen isbaaro, sidoo kaleetana ay dhacayeen shacabka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalka ay ku dhammaaday guul, islamarkaasina lagu burburiyey isbaarooyinka ay dhigteen maleeshiyaadka hubaysan.
Howlgal isbaarasifeyn ah oo aad u ballaaran oo ka socda ilaa iyo Leego, howlgalkaas oo guul ku soo dhammaaday ilaa haddana aad arkaysaan gaadiidka si u socdaan. Waxaa la yaab leh nimankan caadeystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shidada ah oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexa hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawlintan way dilayaan. Saas laadigaana operation-ka aan u soo qaadnay. Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaan mataqaanaa mahad ballaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbar Weyn oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan mooryaanta ah oo aad u dhibay deegaankana nadaam guriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaa waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadamada ka baxeen baxalle ayay isku bedeleen, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihiin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadii ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan cid kasta oo qalqalgelinaysa ammaanka magaalada Jowhar. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inoogu soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, inta badanna oo sheegay in gacan bira lagu qabto kooxo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo kordheen magaalada, kuwaasoo amni darre ka sameeyo xaafadaha qaar ee magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa sidoo kale amray in laamaha ammaanka ay soo qabtaan ganacsato la sheegay in ay iibiyaan waxyaalaha ammaanka dooriye, kaasoo dhalinyarada ay isticmaalaan. Fariin adagna u diray ganacsatada inay ka ganacsato agabyadaasi maandooriyaha ee dhalinyarada ay isticmaalaan.
Anaga waxaa go-aan naga ee in saacaddaas waxay ka bilaabato in tallaabo aan qaadno. Isla markaan waxaan ku wajahanahay kooxaha isu bir qaadanayo ee ama xiintada ha noqoto ama maxaa la dhahay isbartiibada ha noqoto ama magaalada dhexdeeda ha noqoto, ogolaameyno mana u dulqaadanayno. Weligay waxaan dhihi jiray shacabka reer Jowhar aan jeclaayow aan dhihi jiray, maanta aan jeclahay waa iskala tagnay. Mar haddiiba nabadgelyo dara aad ku abuureysiin magaalada ee tuugana ay soo kacday oo baangada wadato oo magaciisi midi wataan oo rabaan dadka inay dhacaan ee moobeelada ay ka qaataan, ogolaameyno. Dhammaan ciidamada, guddoomiyaasha waaxaha waxaa la farayaa oo amar ah weliba in lasoo qabto cid kasta lagu helo iyagoo dambi ku jira. Waxaan la waafaji doonaa sharciga, waxaana ka leexa doonin oo magaciisi si emergency ah loogu shaqey doonaa. Waxyaabaha ay sameeyeen dembigooda lagu qaadi doonaa, ganaaxa ay noqon doontaa hadduu al yiraahdo. Waa la ganaaxaa, waa la xiraa, waa la madax xiiraa. Wax allaala wixii Ilaahay uu na faray oo maxaan ku yirahdo wanaagga ah ayaan raadinaynaa. Cid oo aan uga weydiisnayno ama aan uga gabanaynona ma laha. Nin walbo ilmahaaga cesho, nin walbo dadkaaga iyo deegaankaaga u tur. Foodaan iska rabnaay ogolaameyno. Waxaan rabnaay in ay wax waliba ay ahaadaan wax wanaagsan.
Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago cid walbo amniga magaalada Jowhar khalkhal gelinayso, dhalinyaradaasina in ay waalidiintooda ceshtaan, haddii ay cesho waayeenna tallaabo cad laga qaadi doono dhalinyaradaasi falalka ammaan darre ka geysta magaalada Jowhar ee la baxay ciyaal weero. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa faray laamaha amniga inay si degdeg ah uga howlgalaan soona qabqabtaan cid walba oo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddiinu eegnana, wararka ugu waaweyn toddobaadkan waxaa la arkayey ciidamada militariga ee Benin inay afgambi kula wareegeen wadanka Benin, laakiin madaxweynaha wadankaasi ayaa ugu dambeyntii soo hadlay. Madaxweynaha wadanka Benin Patrice Talon ayaa kasoo muuqday telefishinka si aadka ah inuu ugu qanciyo kadib iskudayga afgembiga ah ee toddobaadkan ee ka dhacay gudaha wadankaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo waajibaadka ay guteen ciidamadeena iyo sidoo kale hogaamiyaasha, kuwaasoo dadaal u noqday qaranka," ayuu yidhi madaxweynaha Benin Patrice Talon, isagoona u muuqday mid degan. Waxaana uu sheegay in xubnaha daacadda u ah ciidamada ammaanka ay qaadeen tallaabooyin ku habboon oo ay kaga hortageen iskudayga kooxo yar ay ku doonayeen, ayuu yidhi, inay afgebiyaan wadankan, ayuu yidhi, taasoo uu sheegay inay ka dhalan lahayd cawaaqib xumo. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladdu hadda ay degan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaasi waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa naginta.